Waa madoowaatee saamaa isku dhaanti.
Gabartii abbaasaa lacag uu qaada waa jilba murxiye, maxaa sameynaa?
Maxaa sameynaa lee ku jir haddaa aad lacag ka qaadanin, naag kalaa lacag ka qaadanayo.
Allah hooy, maxaa sameynaa? Lacag keena ma dhihi kariye.
Hooy, waxaa ku dhahay walaashii Khadiijo Kuus aa xanuunsan ee soogo dheh hooyo.
Gaanjiba haye, kadibna?
Markuu imaadana wuuna qaadaa. Hooyo, markaa dabka marayno xaaji noo joojiya dheh, ileen saaraa diskooni ku jirtaa.
Oo diskoonka yaa kuu sheegane?
Hooy, naagtaas waa la socdaa sababtoo adiga ku qurxisaa.
Abu abu waaweyn ka waaye.
Mission complete. Aabahiisa dukaan ku jirna man dareemaya ee wax.
Wacay adiga sii diyaari.
Ee soo degno, aan banaanka taaganay mise iska baxnaa anaga iga soo tagnee.
Qurux lagu daray quruxana qirayo, waa adi qofta markasta ka fikirayo, qosqod ina kugu washe ma inkirayo.
Hooy hooy, aaba jooji dheh.
Jooji xaaji, inta wax ka qabsanaynaa.
Xaaji, inta maxaa ka qabanaynaa? Nabad.
Een xaaji.
Aabo, haruurta xanuunsneed daawadeeda aa inta laga qaadi rabaahe ee sug aabo soo bax.
Hay gabadha, duji aa soo qabane.
Hooy, waana fashili gaartee.
Iga tag, waana badbaadisa gaanjibaye.
Hooyo, wax badan soo qaadanay ama aabo kugu fahmaya.
Anuu joog mana fahmaaye, nabad.
Soo baxbo.
Daawooyin iyo kiniiniyaala doonaa dhahday, kareemka saaraa aa wadatid maxaa waaye?
Hooyo, daawooyinka awdi cirbadana ka dhacday ee ku dar.
Haa, markaasuu kore iga dhacday. Iga tag, waa i badbaadisay.
Shaqayso.
Adi bacda saara haddaa aragti daaweyn lama umalaysaa. Irbadaha iyo daawooyinka waayo, lacagta soo dir.
Haye.
Waqtiisii.
Adiyaa gaanjiba.
Xariif iska dhig.
Xabiibi, xayaati, oo maantana waa ku amaanaya, amaanteed maxaa u qaadan lahdaa?
Maanteed waa gifti.
Okay, soo bax, gifta hoose kaga soo gifti garana.
Kusoo dhawaada Gift House, ka farxiyaha lamaanaha.
Nin waxaan kaa rabaa qofteeda waa qosli wede, gifti ka qosliisii ya.
Gift House waa ka farxiyaha lamaanaha, hadda qoftaada kaga farxinaya.
Sohankayga masiin ismaan wada siin, soo sadriga gogoliya sallay uma dhigin, soo dhigiyo dhammaan kama soo xulan. Sohankayga masiin ismaan wada siin.
Fiiri fiiri si uu qosliso, soo kuma oran Gift House waa ka farxiyaha lamaanaha.
हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांसें चले, बता दे कैसे।
Hoo saaxiib, alaabtii aan hore kugu diyaarinna waa tan.
Xabiibi.
Arnaaga.
Gifti Home waxaa ka helaysaa giftiyo kala duwan. Haddaa jeceshahay inaa lamaanaha gifti u xirtid, haddaa jeceshahay saaxiibka inaa gifti u xirtid, ama aa jeceshahay haddaa xaflad aadisid inaa gifti xiratid, waxaa ka helaysaa ay nooc oo giftiyo qurux badan ah. Waxaad ka helaysaa cadaradii, barfuunadii, saacadaha lamaanaha, ubaxyada, wax weliba oo gifti ah ku xir laheyd waad ka helaysaa. Ee kala xiriir lambarada oo ah 09045777526 ama 09078199590. Xarunta waxay ku taalaa Asal Jeed ama kasoo horjeedka Bulsho. Soo dhawaada.
Horta qoftii xaaskayga eed cidda ma la heshiis horta. Taas aqaana siyaa ma aqaana madax adeeg. Sug waa wacay ii kaadibo aan axwaasha ka waraystay.
Meeshaasaa u maadma macaan iyo waxaa raba ma behelooybo. Yaa isugu cooy. Halo.
Haloo xabiibi.
Uf, ana xabiibi dhahaa, meeshan baadiya aan wax laga helayn uu isoo diraa. Hee, maxaa rabtaa?
Maxaa kugu dhacay? Isdejiba horta xabiibi.
Uf, ana meeshan baadiya lagu noolaan karin isoo diray.
Isdeji horta macaan badanteeda. Maxaa u baahan tahay ii sheeg. Waxaasa u baahanahay la idheh.
Beebani cunugaaga maanta ma macaana naga hees, laakiin meeshan baadiya wax dhan ma laga helaayo.
Macaan badan Boosaasa ha iga caynin. Boosaasa dhaymana la dhahaa. Ma macaan keliya fadhigaaga in lagu keeno anaa ku tusinahay isug 5 daqiiqa le.
Yaa waay.
Wiilka ma macaanka waay.
Oo xabiib ada kolka ku jira ma macaanka lii keenee.
Xabiibi, meeshan waa meeshaan ku dhashay, anaa kaaga aqoon badan. Wax allaala waxaa ratid isoo weydii le.
Isagu haya alaabta doonaa ee ku jir.
سلام.
Soo dhawow Marwo, inuu mamacaankeena ku cajibiyaan rajaynaynaa.
Boosaaso dheeman hataa la dhihi karaa mamacaana dalbane delivery lagu keena waali waaye. Boosaaso dheeman haddaa la dhihi karaa. Ee firi xaaji, lacala mamacaanka mar kale hadda u baahda xaggee ka dalbadaa?
Macmacaanka ugu shidan Boosaas xaggee laga helaa? Canab Sweets. Wixii faahfaahinna kala xiriir 0907909541. Allah, reer Boosaas waa nimcaysteen.
Hay koolka iga bax. Canab Sweet, ani cunugeyga waa ku qanacnay.
Way kuu gaartay, waa markaa dantaada gaartay. Afdheer siyaam afdheer waa noo taalla imow Muqdisho.
Canab Sweet waxaa ka helaysaa ay nooc mamacaan aa u baahan tahay, ay nooc mamacaan aa u baahan tahay oo niyadaada kusoo dhaco oo kaal iska arag ah. Mamacaankan hadda aad arkaysaan oo quruxda badan oo macaanka badan Canab Sweet ani hayso, waxayna nii joogtaa Boosaaso. Kala xiriira lambarkan 090 07909541. Wixii faahfaahin ah iyo xog haddaa u baahan tahay, ciwaankeeda xaggaana kusoo dhigayaa, ka dalba. Midda kale, Canab Sweet waa laisku arkay mamacaankeeda.
War caanaha Hollandees iga dhamaadeen.
Qaylo badana.
Ilmahayga ayaanta waa la yaabanaa, caanaha usbuuc usbuuc ay cabo. Dadka guri jooga dhinac cabo.
Isbuuc maana, 5 beri ka hor iga qaaday, maxaa kaa dhameeyey?
War dadka dhinac iga dhameeyay, iisoo qaba caanaha, way macyihiine.
Haddaa kuu soo qabanaa quruxay. Ee waa kanaa yarta shidan.
Nin ay quruxsada qurxay dambe dhehe ilkaha kaa daadinaa.
Haye haye, sorry sorry, maxaa u dambeeyay?
91.
Qalbada jibis.
Warniyo ciddaa meelay ka imaadeenaa garalahay saaxiibo, isbuuc xitaa ma yaalaa ku dhahay, caanaha way dhameeyeen, laakiin wixii sabab inaan weydiiyo waay.
Haye.
Haddana waxaaba iigu daran banaagteeda caana Hollandees waxaan ahayn ma rabtaba. Ee ma haysaa caanahaas?
Ma ada kareem.
Warniyo waagi hore hal gasac caanaha ku filnaa jira, ka waran hadda 4 gasac, 3 gasac inta ma u fiirnaa. Dhib malahan, waa ii korayaana iisoo qabo.
Diyaar waaye. Bisha aan Hollandeeska zaa'id aa loo gatay, kortoomo badan inaa keeno waay. Caadi maaha, caanahan gadashadooda zaa'id waaye. Hoos saaxiib.
Haddaaba suqaysatid naga aamus, xaala calaa cali 07 aa u dambeysay.
Waa maxsan tahay. 5 maalmood kadib. War caanaha Hollandees bishaan gasicii 19aada gadee.
Abti, abti.
Hee abti.
Abti, hooyo waxay ii soo dirtay caanaha Hollandees.
Sheeko hooyada 5 bir ka hor caanahan sii, macnaha caana lama isku dirsanay.
Maxaa aad maa lacagta bixinaysa? Haddaa ii soo qabanaysa ii sheeg, haddaa ii soo qabanayn waa kaa taga.
Waaba gaanjibo caadi ah gabadha ii banee bal.
Baxee soo qabo.
Sida habarteeda camal ay gaanjibo u tahay, tanoo 15 nagu gaarta ka waran hoo.
Wana sii buugana ku qabo.
Shaqaa sharaf leh, gawar yar saas inay idhaahdo anaa isku keenay.
Alla hooyo.
Waaw, caanahan caanayaasha kale waxay ugu duwan yihiin waa kuwo aad u mac.
Sidoo kale waa caano fresh ah oo laga sameyn karo yogurt.
Marna waa yogurt ka samaysan, marna caab. Caano Hollandees.
Haybaqan walaalow daa'uus, haybaqan waan ka bixi daraara ila yara bariiqde.
Day meeloo i fadhiyo. Waryaa, maxaa la fadhisaa? Loosaa u baahanaya, si deg deg iigu keen, soco.
Hay macaan, hadda la soo ordaa. Waa kanaa macanta, waa kanaa.
Oo aqligaada yariska xitaa kuu sheegi waa inaad zabiib igu soo dirtid.
Indhaha maalaha siibuu ku jira.
Anima idhaha indhaha maalaada.
May macaan.
Dhulka fariiso, fariiso.
Macaan, afka makuu geliyaa?
Haa, gacmaha laadaa maqasha miya? Teeda kaleta galab walba shax maa ku dira. Soco, shaaxiika waqtiga shaxal gaaray, carar soco.
Ma anta hoo ii cabshaax.
Oo baqiilima heeraa ka keentay bakeeri buuxa xataa mii keenis, bakeeri haafa ii keeni. Teeda kaleta bakeeriga la wareegaysa maxaa la aaga tarmuuski?
Xabiib bini'aadra waa soo dhawaa.
Ani agtay bini aadam ka tigid xayawaana ka tahay. Soco, ii keen tarmuuska.
Haye, kan qabso.
Ma rabi.
Ninkii xaaskiisu u adeego dad baa dhaho waa nacas. Hoo ma
Korkee maa saar aawa sakabadii. Soco, sakabad soo saar.
Warkaagaa jira macaan.
Haa, saxanaa soo saare, sakabad xataa ma soo saaris. Dhig inta. Teeda kaleeto dhagaha qabo, qabo dhagaha, ciqaabtooda waay. Qabo dhagaha.
Dhagaha qabo maana, haddaa kala foota kacay dhagaxtaa waa kacaa.
Waryaa, istaag hoo, abbaa kusoo cool hadal.
Aabba maa soo caa. Halow aabe. Waa fiicannahaye. Adinka see tidiin? Waa imaanaa ah. Haa, maasha Allah, gabadhiidu waa fiican tahay, gaariyadu waa noo imaan kartaa. Haye aabbahaye.
Aabbaha muxuu ku dhahay?
Aabbu waa xanuunsan yahay, inuu noo imaado rabaa.
Guriga istaal miyaa xoogsa doona?
Xabiibi, aabba jiro gooniya ma hayso, wuxuu rabaa inuu baanto. Xabiibi, waa ku baryaa, intuu jooga hagu ceebin. Jilbaha ku haystaa macaan, garkayga jilbaha ku haystaa macaan, waa ku baryaa noloshaydii.
Haye waaye, nugu daahin.
Macaan, mid ma kaa codsan karaa?
Haa.
Intuu aabba joogo meesha anaa ka taliyo, shaqada ani qaban jiray adi qabo, hana igu ceebeen, ii dulqaada macaan.
Carada anaa taliya ka ahaan jira, waxaas mau barin, laakiin waa isku dhubaa, yoo nugu daahin laakiin.
Yes, haddan ka arsa. Haye macaan.
War aygu dilin albaabka balaayo.
Teel waa aabba meeshan ha ku jabaya, halis waaye. Teel waa lagu sabaxdo, aabbi ayay kalama yaqaan.
Wataleela. Ilaha waa balaayana wataleelsan.
Xaaskiigana waa tan. Alla aabba soo dhawow, bax tag aabba, shaahi wax qabo u keen.
War gabadhaha ku qaylin, bismillaahi, waa dhawahay mandhay.
Ilow isugu qarxin.
War mandhow, maxaa qaxahay?
Xamari xaaladeeda waa.
Waa Xamar iyo xaaladihiise, ii warrama, maxaad haysaan?
Aabba waa fiican. Waryaartaash.
Hee xaaji, waa kana aabba hoo shaaxaan.
Wallaahina indhaha kaaga shubaa. Ma koobkaan aabbuu keeni? Ani aabbasa laba qof mani, laba koob keen.
Haye.
War maandhow, ma iimaankaad leedahay adigu? Guriga horada joogtay, maxaa shaxa?
Inaa isla shaxnaa rabaa aabe isla.
Maxaad gabadha ku qaylaya marka? Waa bariyatay iska daba laablaabeeday adduunya.
Ilahu ninaca wax ogeyn cadaan. Laalaabashadana aabba laalaabashaa ka horreysa.
Hoo aabbo.
Korkeena maa saaranaa marka?
Kadaa gabadha cayaarta kanaaba.
Qaad celi kursi la saaran.
Waa balaayaa ku qaadee gabadha xad ugu qaylay xila gubaha maxuu ahaa?
Korkeena maa saarnaa?
Acuudu billaahi.
Waa noo talaanay adi.
Balaayaa ku xisaabida badayrow kuleeya. Mandhayeedhe muxuu ku celcelaa?
Bax qolkaaga jiifka aad.
Mandhow, mid ayaa ka soo xadda baariyad waa dhaafta, waa riyaday marax adigu qayle.
Aabbe waa riyad maahan, wariirsa waa.
Xaaji kaale.
Anoo aabbala jooga maa ii wace?
Sheekaa kaaleya kaale.
Anoo aabbala jooga.
War orod gabadha u tag, xad aniga iga haysa 24-ka saan u imid baan ayaa ka fadhiisay. War kac bax, gabadha u tag.
La jooggaada ama ii ronaahe. Hee, xaa iga rabta iga wace? Laa ilaaha illa xabiib, hamar dhig, waa ku baryaa.
Aabbaha iska tusa miya aniga?
Ku baryaa xabiib, dhig horta si hoose wada hadal. Xabiib, waa wada hadlaynaa, aabbihiisu maqarta. Xabiib, waa ku baryaa, dhigno.
War yaa dagaalamahaya? Bismillaahi araxmaani araxiim.
Xabiib, ceeb waa, aabba hadduu arka aduu dilaa.
Naa ka foq, balaaya gacanta Alle ku geliye, ka foq.
Alxamdulillah, daa hamar dhigta. Aabba miyay aragtay?
Xangu arki hooyada halkaas lagu dhigay arka naa cunuga qoorta xad uga jabay, balaaya qoorta kaa jebide.
Ma haddaa iga horreys weligay qorta ka jebin jire?
Oo sootow maalin dhaweeto saas iyo saas kuu marayo, marna sii soco marna laabada kuga hayo, goormaad ka adkaatay?
Igu qaadoo dhaa waa ku qaadanayay ee weligay aa dili jiray. Isoo raac cori aadne.
Acuudu billah, hadda waaba wadataba, isoo daba kax kulaha. War iga taga, farax naagu dilaan baanugu ma dhalanin, balaayayda xaabsatay labadiinabe.
Goobtou ka dhacayo gamka siiya mashxarado sacabku yaanu kala goyn.
Sacab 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 sacab.
Haye haye.
Gayaanuunka ayaa guri nabado guurkoodu hagaago guulaystay ayaa lo goleeyey gaafkoode.
Aya.
Goortaan maqlay baan farxad Bishaaroy gabargaariyaatay isigu calafkuu ku geeyey Galada hantoo gaaray liintii.
Haye. Haye. Siita. Haye haye.
Gayaanuunka ayaa guri guurkoodu hagaago guulaystay ayaa la goleeyey gaafkoode.
Haye, haye.
Yaa waay. Soo dhow Seete.
Ani waa Dumash. Waa dhow, see tahay?
Waa fiicanaa, maasha Allah.
Maasha Allah, ma ku jiraa odaygii?
Haa, wuu joogaa, soo gal.
Haye. War heedhowda Saadiqoo, ii waran.
Waa fiican haye, see tahay?
Maasha Allah. Dhammaatay xeetaa saan niyo.
Dhammaatayaa xayta gaari indha tare inaa wada waa ogtay hawshan qabta waa la socotaaye.
Maxaasaan kuu galaniyo, anigaba joobanaata ahay isku facaan.
Waraga tagcana afka dhuuman. Wareedhe.
Hee.
War saaxiiba, waxaan kaala talinaa weliga ayaa Allaha naag ayaya korisa, weliga ayaa Allaha guursan.
Oo sababna?
Sababtu waxay tahay gafuur taagan, qaylo, buuq, hongore, holac,
Hoog iyo alaag ayada dhanba goldhas weeye.
Oo haddana waxaa bilowday saaxiibka inaa iga sheekaysid. Maxaa ii dulmine?
Oo ma hooyadan kaaga sheekeeya balaaya ku qaadata gafuur dheer midda qof lagu luqtufaah.
War saaxiib, adiga joog, adna dumaashi joog, kala jooga bal khayr Allah idin siiye.
Waxa la kala joogaa male, dagaalkaasaa bilaabay, waa noo soconaane dagaalka.
War nin iyo naag isqaba dhexdooda lama galo. Maxaa kaa galay adiga? Colna maaha, nabadna maaha, la yiri dhexdooda ku burburin.
Dumaash raallaa soo dhexgelin odagaan waa loo wareersane. Waryaa soo baxaa ku dhaha, soo wada baxanaa i heestaay. Maxaa aniga rabtaa? Ifurno haddaa irmi guriga ayeeday aaday. Ayay koris, ayay koris kulahaa.
Isqorqor badanaa. Ooyaa ku haysta, maanaa ku haysta, naag kalaan haystay. Isqor bilaa liisaan maqli jire. Iga tag, balaaya ku qaada gafuur dheer. Naafka buuma gasho.
Ooya ayay koris kula meesha fadhiyo, aan leeb fadhiye.
Naa balaaya ku qaadata gaas tariig iyo laabdilaac iyo holac iyo horbuun adigu kicday. Waxuu ku qoslaa midkaa balaaya gafuurka dheer. War maana kala qabatid.
Iyo naag isqaba dhexdooda ima deeqa saaxiib.
Anaga haddaa wargidirnaane Ukraine taageersanna.
Annagoo abgaala Ruushaa taageersanna.
Ilaaha soo badbaadiyo hawargidirta Ukraine joogto.
Ku dar ducada 18 milyan Daarood ee halkaas ku maqantay, Ilaahna badshee.
Ukraine Soomaalida joogto Ilaaha badbaadiyo.
Iyo abgaal
iyo hawargidir
iyo Daarood. Ardada halkan ku oynaysa waxaa laga dilay macalinkooda Xaliye.
Sanaga ii gale nimankay shaafta ka qaadi jireen waa bashaliyey daanyeerada.
Macalinkeena Xaliye inay qabteen ay garaaceen.
Laakiin waxaad maskiin waa la isku duumaana.
Wallaahi waa lasaga daba imaanaa.
Macalinkeena Xaliye haddaad dishiin ardaydiisaa nool.
Xaliye ha noolaado.
Ha noolaado.
Xaliye ha noolaado.
Ha noolaado.
Aaw dhigtooreesadii, wiilkeygu waa xanuunsan yahay.
Inta fadhiisi.
Dhigtooreesadii.
Inta jiifi, tartiib tartiib, waa la baaraa. Tartiib tartiib.
Digtooreysa wiilkeyga.
Waa la baaraa, isdeji.
Haye dhigtooreysa, maxaa soo baxay?
Wiilkaaga qaliin degdeg oo u baahan yahay, waa inaad shubto $4,000.
Digtooreysa, ma awoodi, laakiin tolkayga ku laabanaya.
Ka fikir caafimaadka wiilkaaga.
$4,000 laga rabaa wiilkayga isbitaal ku jira si qalliin loogu sameeyo tolkaygiyo.
$100 la boodi.
Wallaahi ilmaha biilkooda lacsanaa.
Ducaa u awoodaa, wax kale ma ahaayo.
Tol ma ahan kuwa wiilkayga Ilaaha u maqan.
Marwo, waa Soomaali hooyadii soo ma tihi? Wiilkaagu wuu dhintay, Ilaah u naxariisto.
Ma dhici karto. Wiilkayga wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Ma dhintay?
Haa.
Ilaah u naxariisto. Laba neef oo geel anaa leegu qoro.
Allah u naxariisto. 15 neef oo lo ah anaa liigu qoro.
Ha u naxariisto, wixii raashinka sabta loo baahan yahay dhan anaa bixinaayo.
Khayr Ilaahay ha idin siiyo.
Duugteeda geel dhalay ninka keeni doonow, hadday danqasho kaa tahay maanta diirnahaysii. Marka aan duruufaha iyo diifta dhaafo, deeqluhu isaacido oo aan dayaxa gaaro, ninka tumudurbaankow hadday daacad kaa tahay maanta darajo iiya. Dariskayga inaad tijaabiyi waay inay jecel yihiin iyo in kale. Walidooya walidooya walidooya.
Ya khelo, ana dariskeenaa lacoyaa. Dariskeenaa lacoyaa.
Walidooya walidooya.
Maxaa kugu dhacay?
Inaa jeceshiina tijaabinaa. Wow.
Istaag, kawriya telefoon.
Walidooya.
Kawriya, kan telefoon, kan studio, kan
Beentaadii hore.
Runtaada dambe u baasbaxdaa.
Waraa qoftan way shidan tahay. Anaa u tagaayo no. Qofyey waa shidan tahay, nambarka ii qorno.
Adi sidaad banaan horta daayar faqiira u egta man ii qalantid goyno.
Maar hore filay. Ninkaana qurxanta fadhi maxaa doontaadi?
Galay waxay tus.
Anigu halay. Waaw. Quruxa lambarkaaga siino.
Adi sidaada banaan duqana u egtahay imud.
Mar horaan filaayay, mar hore.
Waa qurxoontaa mooho.
Indhina le wax ku arka.
Saxaabo dadkaa qurxoona wax waaye ma joog.
Ka qurxoon soo buriyo joog.
War wax arka waryaan. Waaw. Qurux badanidaa.
Ii tuurna aboowe.
Dameer mii noqonay?
Haa. Qoran lambarkaygana.
Hay, xunkiya nambar ii qornoosa.
Xunkaana maxaa ku raacday?
Qorano, iga qorano abuu qoro.
Lama kala qurux badnee, qabayska la isdheeriyaa, qabayska.
Makeen xabiibi, hanigu taagnaato.
Xabiibi, soo dhawow. Aabaa ku baryaa, biyana kuu keenayaaye.
Waaw, guri qurux badanay degan yihiine, taajiriin oo eg yihiine, tan haddaa arooso way ii gashay.
Gabadheedi ma socon kariya intee ii
Aaba, soo bax, saaxiibkayaa ku baryaaaye.
Wallahi xalaalaa kugu dhalay.
Aab macaan, waa ku salaamay.
Walaana salaami nabi.
Aaba, xagaa ku
Wallahi wallahi firi baaba ma qabaystaa, ma qabaystaa waxay ka fiiri wajiis cunugaan oo xaalka ayaa umalaysa kan baa jeclaatay. Wallahi waxaan godka ku jira, subxaanaka albisi ku qabanina marka ku kala.
Aabbaa markuu lugi wax ka sheega oo ma qabaysto oo dhahay lugiis u jeedi miya ma qabaysta.
Naya dhig marida markii aabaa lacana aa quslaysa.
Naftirkaab ma qabaystido.
Fiiri fiiri fiiri.
Saliid baana ku ciyaara nogey.
Baana saliidda waa lagu ciyaaraya. Bidaar love.
Hooyo.
Hee gabadheeda.
Hooyo, aan markaan waa weynaad inaa waxbarashadii geysidaa rabaa.
Waxbarasho ah? Dal wax lagu barta ma joogtida, lacagta iga khasaarina, gurigaaga joog.
Laakiin hooyo, ana asaagii dhan wax way bartaane.
Naayaha igu soo afcelin, anaa waxbarasho wax ka keeni waaya, jikada siga soo hagaaji.
Abti, hoo buuggan adaan kuugu talagale.
Abta, aan si wax loo aqriyo makasaayi.
Adimaa dhalay gabadhan?
Haa.
Maxaa wax u bari weysay markaa?
Gabadheeda hadda si fiican wax u baro, lacag iga baxdo, maadaa shaqo siinayo.
Dhegayso walaal, inay shaqo hesho darteed waxa u barin gabadhaada ee sidii ay beri dalkeeda iyo dadkeeda u anfici lahayd wax u bar.
Oo sidee ah?
Soo ma ogid in dal dhan rajo u yihiin ubadka soo koraya oon la doonay inay beri samata bixiyaan dalkooda? Abti, rajada beri ee dalkeennu qabo waa idinka. Si fiican wax u baro si aad beri dalkaaga u anfacdid. 4ta bisha 11aad waxaa dhici doona bandhigga buugga Rajadu Waa Innaga ee hamuugaanina dhammaantiin.